Warbixinno hordhac ah ayaa ka soo baxaya qaabkii ay u dhacday shilkii diyaaradeed ee aadka u xumaa ee ku yimaaday diyaaradda Indian Airlines ee ku burburtay gudaha dalka Hindiya iyadoo kusii jeeda dalka Ingiriiska. Warbixintan ayaa muujinaysa in duuliyaashu ay si ula kaca u damiyeen mashiinka shidaalka ee diyaaradda kadib markii duulimaadku si toos ah loo gudagalay. Dowladda Hindiya ayaa baadhis ku sameysay sababta keentay shilkii masiibada ahaa ee dalka Hindiya horaantii bishiina dhaaftay ee Juun, kaasi oo ku yimaaday mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Airline Hindiya, taasi oo ku waajahnayd dhinaca dalka Ingiriiska. Shilkan oo ahaa mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee ka dhaca dalkaasi ayaa la ogaaday in sababta keentay aanay ahayn cillad ku timid, balse ay ahayd shil ay sababeen mid ka mid ah duulimaadyada diyaaradda oo si toos ah u dumiyey matoorkii shidaalka siinayey, taasi oo keentay in guud ahaanba shaqada joojiso qaybaha kale ee diyaaradda oo guud ahaanba shaqayn weyday. Xogtan oo laga helay sanduuqa madow ee diyaaradda oo baadhis lagu sameeyey ayaa muujinaysa wadahadal dhex maray duuliyaashii diyaaradda, kuwaasi oo mid ka mid ah weydiiyey waxa ku dhacay matoorkii diyaaradda shidaalka siinayey. Qaybaha lagu maamulo matoorka diyaaradda ayaa ah kuwo xasaasi ah, waxaana gacanta ku hayay duulimayaasha oo keliya, taasoo caddeynaysa in si badheer ah duuliyuhu diyaaradda u bakhtiyey matoorka shidaalka siinayey. Hadda waxaa la baadhayaa sababta duuliyaha ku kaliftay inuu ku dhaqaaqo falka sababta uu noqday dhimashada dadka diyaaradda la socday, waxaana si gaar ah loo raadinayaa xogta caafimaad ee duuliyaha ficilka ku dhaqaaqay, kaasi oo la rumaysan yahay in uu ahaa ruux maskax ahaan caafimaad qabin oo go'aansaday in uu naftiisa halligo islamarkaana uu sii galaafto dadka kale ee diyaaradda la saarnaa. Warbixintan ayaa si cad u sheegaysa in duulimaadyadii diyaaraddu ay si ula kac ah u burburiyeen mashiinkii shidaalka ka hor intaanay duulin diyaaraddu. Shilkan oo dhacay 12-kii Juun ayaa waxaa ku dhintay 241 qof, waxaana ka badbaaday hal ruux oo dhaawac ahaa.